Waxaan ku sugannahay maanta deegaamada waqooyiga ee gobolka Gabiley ee ka hooseeya Caadda. Runtii waxaanu u nimi gurmad aanu u soo gurmanay dadka xoolo dhaqatada ah ee ka soo hayaamay deegaamada oogada oo dhan, oo sidaynu ka warqabno sida ka dhacday gobolka. Xoolahan aad arkaysaan waa xoolaha waxa weeye dadka halkan socda oo Duriya, Maxamed Cali, Arabsiyo, Ramadh, Laaca, Ijaara ilaa eriyadaas oo dhan ayay dadku ka keeneen markay uga waayeen deegaamadoodii waxay cunaan, iyagoo markaa u keenay ama soo raacayay raadka xayskii ka daayay waqooyiga. Waqooyiga markay keeneen waxay kula kulmeen waxaanay runtii filayn geed calah oo aanay hore u aqoonin lo'du oo aan hore looga baran. Dabadeeto waxay kaliftay inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaamadoodii. Gaajo darteed ayaa runtii lo'dii la celin kari waayey. Lo'dii waxay iskugu jirtaa waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey oo dar Ilaahay uga yimaadeen, wax dhintay iyo waxa aad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo. Waxaanu isku daynay inaannu caleen u soo qaadno wixii aanu heli karno oo baad iyo biyaba iskugu jira iyo sahay aanu ugu talagalnay dadka xoolaha iyagoo laftooda ku dulgaajoonaya. Runtii dee waad arkaysaan waxa weeye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kale oo aanu ku soconno iyo tirana dhaaftay. Waad arkaysa bilowgii saaka dee loo ruqatay oo aan biyihii afka ugu shubanay. Runtii dhibaatadaa intaa leeg ee abaartu keentay baa ayaa dhulka ka taagan. Dadku hantida ay lahaayeen weeye. Beerihii markuu calafkii ka soo guyi waayey, xoolaha ayay ahayd waxa yaray dee sii haystaanay dadku ku nool yihiin. Xoolihiina maanta iyagoo arkaya dhimanayaan. Subxaana wa tacaala Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu gurmad khayr leh uu masaakiinta iyo addoomihiisa uu runtii soo gaadhsiiyo oo Ilaahay raxmad degdeg ah, raxmaddiisa iyo gargaarka iyo naxariista Ilaahay wakhti ma leh, inuu Ilaahay naxariis degdega ummaddeena siiyo iyo xoolahan iyo deegaankaba badbaadin karta. Annagu ka dowlad hoose ahaan, ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlad Somaliland ahaan intaba waxa weeye kolba wixii aanu la qaban karno ummadda diyaar baanu nahay. Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo shirkadda Aleel oo runtii iyaduna gurmad kanoo kalaa shalay toole ka samaysay deegaamadan. Dadku waxay taxan yihiin xaggan ilaa Cabdi Geedi, xagganna ilaa Lughaya ayay xoolahaasi istaba hayaan. Markaa shirkaddaasi oo caleen iyo biyaba shalay toole u qaaday waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo iyadana aanu ka hayno ballanqaad inay sidan oo kale gurmad caleena iyo biyaba ay waxa weeye la soo gaadhaan dadkan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo gargaaro. Waxaynu u baahannahay inaynu isku naxariisanno oo ummaddeenna intii wax haysataa ay dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda ee masaakiinta abaarta xoogga u saamaysay ay hoos u soo eegaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii xildhibaanadan ay hareere taagan ilaa xalay toole ay caleentan baadigoobkeega ku jireen. Waayo sida caleen loo helaaba adag iminka oo dhaxantii waxa weeye ilaa kowdii xalay oo waxa weeye ay ku jireen duurka si ay gargaarka u soo heli karaan. Marka iyagana Ilaahay miisaanka.
Abaareed oo xoolaad oo u baahan gurmed. Hawshii inta badan waxaa inoo dhameeyey maayarka hadalkeena iyo barnaamijkan ka hadlaynay. Waxaan ku dari lahaa wax yar oo ah wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama xanuuno xoolo fara badan oo gobollo kala duwan isaga yimi ay isku yimaadeen, inay u soo dirto tiim hawshaa intaan xanuunkii xeebta ka yimi inagu soo faafin ka hortaga ayaan ku talin lahaa.
Ku xisabi karaa wax yaroo naqan waxaad arkaysaan iyo waxaan dhaamin. Ilaahay baan nimcada weydiisanaynaa. Ilaahay nin walba halkuu joogo caafimaada ku siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Ku dhacay
Sida ay dadkii naga soo horreeyey noo sheegeen, isagoo nool bay daayaradu kala baxayeen indhaha. Waa masiibo iyaduna cajiiba. Neefkana wuxuu baahan yahay caafimaadaan in la gubo. Waxaanu dadka bulshada u sheegaynaa inay neefkan imika gubaan ama gacanteedaan ku gubanaa. Masiibooyinka taagan, daayeerkii oo neefkii oo nool indhaha kala baxayo, hilibkiisii cunay, sidaynu arki doonno, waa masiibo. Waxaan leenahay dadka deegaanka ku dhashay xoolaha meelaha ku dhintay waa inay iska gubaan iyagoo ka ilaalinaya caafimaad.
Horta Ilaahay baa in la weydiisto horta ayay tahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in abaartaa dhacday uu Ilaahay inaga soo fudaydiyo. Maanta waxaan u joognaa halkan 100 iyo dhowr iyo 30 neef baanu inaanu caleentaa u qaybinno ay tahay. Waxaa kaloo horta kolley dawlad iyo shicib in loo gurmado dadkaa dee abaartu waxyeelaysay ayaa horta ku waajiba. Ilaahayna marka wax laysa siiyo ayuu isaguna dee deeqda kuu keeni karaa. Marka waxa weeye dadweynaha ama shicibka iyo dawladdaba iyo hay-ada caalamiga waxaanu ka codsanaynaa in abaartaa kolley dadkan wax lagala qabto. Iminka waxay taagan tahay in dee xoolihii iminka nin siduu inanku inoo sheegayay, xoolihii barhbuiba xaggaa kaga yimid oo dee socon waayey. Waxaan waa baaqigii weeyaan dee soo gaadhay halkan maanta. Maanta wanaga caleenta u qaybinayna. Waxaynu Ilaahay markaa u baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jabiyo.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Soomaalida waxay tiri anaa haddii looma cadho. Xildhibaanadu inta hadalka ay sheegeen waan qabnaa. Waxaan doonaya inaan fursadda ka faa'iidaysto maanta anoo la hadlaya shacabka ku nool Somaliland, sida xoolo dhaqatada gudaha ku jirta ee iyagu isdhaameen waqooyi xoolahoodu aanay tegin. Waxaan farayaa inaanay deeqda goluhu ay bixinayaan caleentu aanay ahayn mid qof kasta la siinayo. Looda dhibaataysan ee kaal weyday ee xeradoodii hoogeydii ku hooyan lah ayuu qorshe ayagoo inaan waxay ku gaadho in energy u noqdo casho siino. Masiibaduna waa koley golaha iyo dadkaba ka xoog weyn. Dadweynaha waxaan u sheegaya inaan ahayn caleen dadka la siinayo. Qalad baa loo fahmay, sidii raashinkaba qaladka loogu fahmay. Taasi waxaan u sheegayaa xoolo dhaqatada ku sugan gudaha dalka inaanay arrinku saa u yahay. Ta labaad waxaan
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allaha mahadda iskale ballaadhan. Marka labaad xildhibaanada na soo gaadhsiiyey annagoo dhibaataysan oo fadhina halkaa na soo gaadhsiiyey raashinka iyo caleenta ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhibaatadan dhacday ee maanta, maxaan ku dhaha, xoolo dhaqatadii gobolkan Gabiley qabsatay, Ilaahay uunbaa soo jebin karaa. Hase ahaatee waxa weeye waxaannu leenahay waxaa dhacaya loo iminka boqol iyo dhowr iyo 20 neef ahayd, 64 baa iminka ka socda oo aannu halkan iminka caleen leenahay aad ugu geyseen. Tanna waa kan iminka uu sheegaya maaragtay inay saddex neef dhexda kaga soo dhinteen, qaarna u socon waayeen. Waxaannu leenahay haddii Ilaahay yidhaa hay-adaha dawladda, dadweynaha, wixii dee hanti haysta ee maxaanku dhahdaa maalqabeennada, ciddii maanta wax ku dhaanta dadkaa dhibaataysan in gacan loo fidiyo oo Ilaahay dartii wax loogu qabto.
Iskale marka labaadna waxa mahadda labaadna leh golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarkooda iyo xogayaha dowladda hoose fulinta. Waxaa dhacday wax la yaab leh oo nin aan ogeyn anu waxba ka ogeyn. Waxaa cisho dhoweedaan maqlayey internetka waxaa la geliyey dibi baa mooye saxa lagu shubayey. Dibigu kiyoo fadhiyaanu u tagnay, kiyoo dhibaataysan baanu u tagnay. Wixii biyihii aanu gacanta ku haysanay baanu afka u gelinay, caleentii gaarigu sidayna waanu u dhignay, wuu ku cunay halkii. Soo noqodkii dibigii oo kacay baanu soo qaadnay, dowladda hoosuu dhex yaalla. Beritolla beeraha lagu qodi doonaayo. Horta ninka warkaa bixiyeyow, waxa niman habeen maa jirin habeen ninka warkaa bixiyin waxqabad bini'aadmi qabto wixii ugu qaalisanaa baa la bixiyey. Waxaanu u tagnay dad iyo xoolo aan dhaqaaqayn, raggii waday oon dhaqaaqayn, nin walba 4 midhoo kalluun iyo 10 midhoo furanaa la siiyey. Xoolihiina caleentii baanu u dhignay, way u dhigi kari waayeen raggii xoolaha waday. Xildhibaanada iyo annagaa u dhigdhigaynay xoolaha. Marka ninka taa dadka ku inuu wax dacaayad ka dhiga doonayo, habeen maad jirin doqon halkaas waad la weyday, barteedii maad dhigin. Waxaan leeyahay dib iskugu noqda qolada wax qorqoraysaana, qolada golaha deegaanka iyo maayarkoodana waxaan leeyahay gacan weyn baad geysateene, Ilaahay idinkana gacan weyn ha idin geysto.
Timid Lughaya ilaa waxay soo martay meeshii la odhan jiray
Keentay, way mahadsan tahay.
Muxuu ahaa meeshii kale riigga ahaydee Qonkaal? Intaa way soo martay, ka soo dhaadhacnay Gargaara meel walba in baan goosuman kaga nimid ilaa halka aan joogno. Maxay ahayd shan laydhaa dhalaadu ceelginiiseed, dhibaatadeedu baasha way badnayd. Dee dawladdu haddii ay waxnoo mahadyana.
Maanta waxaa loo soo gurmaday golaha deegaanka oo dhan, xildhibaanada, maayirka, ilaahay badanka leeyahay, xogayaha gebituud. Ilaahay ka shiisaa mariya damashaadiintaas. Loodani looyaga kale ka taariikh badeed waxa ahayd loodii dhaartii Maxmed Cali soo tallaabay, loodii waxa ahayd loo lagu soo dhoweeyey ee loo qalay ee gabalay. Loodani maanta looga ka qiimo badan tahay, waxay uga qiimo badan tahay waa loodii asnaan ba ahayd. Wixii waddankayna raacayna waxaa dhulnama raacin, xoolahayna raacay. Taariikhda dahabkii waa laga tegey. Waxaan maanta ku noolahayno dad ku nahayna waa xoolaha un weeyaan.
Dowladda noo soo gurmatay ee abaaraha u soo gurmatay ee xoolaha u soo gurmatay ee beesha u soo gurmatay ee ilaa Midhidh iyo ilaa halkaa ilaa Gabila ilaa Boocda socda. Xoolihii baa dhammaaday, welihii baa dhammaaday, idihii baa dhammaaday, islaantii ilmihii yara jaqayaa dhammaaday, waa laysla wada dhintay. Waa dowladda Soomaaliya, waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya ha soo gaadhaan kula.
Inaanu maanta idinla joogno waa maalintii saddexaad iyadoo daanyeerku nolosha ku cunayo indhaha kala muda jirno gurmad, qaarkood iyagoo galka xaaladda dad qaarna iyagoo siday kusoo socdaanba ay adag tahay degmada Gabiley. Runtii shalay iyo daraadba waxaanu mashquul ku ahay loodii gubanka. Runtii aanu waqooyigu ugu tagnay oo siday halkan kusoo gaadhaaba haddii gargaar lala gaari waayo ay adag tahay, xaalad adagna ku nool. Qaarkood waxa weye intay ruqdeen oo habeen dhex iyo laba habeen dhex iyo saddex habeen dhex ku jira. Alxamdulilah, waxa weye caleen baanu gaadhsiinay dhinacan laba caada iyo jiri baanu laba meelood usoo kala dhignay caleenta wixii aanu siinay maaha wixii kale. Dhinacan kalena isha gudban iyo boocda kabaab ayaanu usoo kala dhignay si markay xaggaa uga soo baxaan marna ay kusoo noqdo nastaan isha gudban oo ay waxa weeye kasoo qaataan kay, haddana boocda intaa ay kusoo gaadhaan deegaanka. Runtii Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga soo furto. Waynu arkanaa Boorle iyo deegaanadaan maanta joognaana waxa weye way la qabaano abaarta. Raxmaddaa Ilaahay unbaa runtii inaga saari karta, inuu Ilaahay raxmaddiisoo deg dega ina siiyo inuu Ilaahay weydiisanaynaa.
Kolka hore horta dadkan waa beer qodoto. Ninku beer qodoto markuu yahayna waxaa loo baahan yahay wuxuu dhulka ka soo saara gugii ayuu jiilaalka cunaa u kaydsado. Sanadka laga bilaabo markii beerta qodaalkeeda aanu bilownay, wixii raxmaddii wayna garmartay, waanu daalandoolo ogaadeen ayaanu galnay, waanu ka soo laabnay. Wixii yaraa kacaakufa ayaanu ku soo noqonay. Wixii yaraa muddo bila ayaa gacanta soo marisay. Kabacdi gaajo ayaa halkiisa soo taagtay. Dee baashi waad garanaysa degmooyinkii aanu ka nimid, waxaanu ka nimid horta gaajo. Waxaanu u soo dalandoolay, waxaanu ka nimid midi waa Durya, waa lafta Rambar laydhaa, waa qori jabka oo Dabardulele ku magac dheer, Maxamed Cali Laaye, qayb Arabsiyaa ku jirta. Intaasay u gudban tahay xoolahan meesha wadnaa maanta ahaan intaanu wadnay meesha soo gudubnay. Dee gaajo waa warane, waxaanu soo gudubnay xayskii la yidhi waqooyi buu ka daay baanu soo gudubnay. Halkaa riigkii kalowlaanu ka bilowno ilaa Lughayay looba qabatay, bari bay kala gudubto ilaa burkii Cabdigeediba haddana laba habeenba meel sii tegaysa. Waqooyi waxaanu dee looga bartay daaq inay xoolo ka cunaan bur ah. Burkii way weydiin, waxaa ka baxay cal wax la yidhaah oon dee caleen ah oo geelu cuno, looduse aanay cuni karnayn ayaa ila kulantay. Tii waxay ka dhibaato halkay nafaqa aanu ka eegayna dee inay waxgeliso dhib bay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay geedkii xaar. Maanta way leedahay xaar ay caloosha xanuuntay. Waxay soo kordhisay shay geshaxumo la yidhaho, injir la yidhaha, oy maantadan tallaal u baahan tahay looda in la tallaalo, loo tallaalo ay uga baahan tahay maantadan aan joogno, waayo waa nafaqa darradii ba ka dhigtay. Kabacdi halkii baanu ka soo gudubnay. Dee markay wixii yaraa halkii waxaa iskugu yimid diidka ayaa dee soo gashay.
Tii markay soo gashay loodii, adhigii iyo geelii saddexdii oo wada socdaan soo galay. Ciise Guban, Samaroon, Isaaq waa la liqay. Marka loodii xadiidka ka timid iyo adhigoodii iyo geelii baana liqay.